Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay, qaa'ilku waxau yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Muxuu yahay sharcigu, muxuu ka qabaa mayd magaalo muslim ku dhintay, ma loo soo qaadi karaa magaalo kale? Jawaabtu waxay tahay, haddii magaalada loo soo qaadayo ay ka fadli badan tahay oo sida ama Maka ama Madiino oo kale ay tahay, ta noocaasoo kale in loo soo qaadaa waxay noqonaysaa markaa mid yacni markaa fiican ayay markaa noqonaysaa. Takliifo badan iyo dhibaato badan oo ay keensanaysaana aynay jirin iyo wakhti badan oo ay qaadanayso. Laakiin haddii markaa waxa weye magaalada loo soo qaadayo iyo ta laga soo qaadayaa wax fadliya aynay isdheerayn, ma fiicna in la soo qaadaa, kollay xaaraan ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadkii markaa waxa weeye yacni markaa dhintay ama la laayey waxau yidhi markaysagaa meeshooda ku aasa. Inkastoo takliifo badani ay jirto, wakhti badan ay qaadanaysay oo gaadiidku uu yaraa oo waxa wax lagu qaadaa aynay markaa saas u jirin, aynay taasina fududayn, yacni waxay markaa noqotay meelahoodii in lagu aaso ayaa markay noqotay oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam masaaricdooda iyo meeshii la dhigay yacni ku aasa ayuu yidhi. Marka calaa kulli xaal, yacni haddii markaa dhib keensanaysaa haddii aynay jirin, yacni markaa dhibaato iyo yacni wakhti badan iyo kharash badan waxyaalahaasi haddaynay markaysagaa keensanaynin waa laga fiican yahay, laakiin xaaraan ma aha. Hadday laakiin markaa tahay meesha loo soo naqlinayaa meel markaa fadli badan, iyadu waa ka duwan tahay, waxaanay markaa noqonaysaa haddaan dhib badan marka aynay keensanayn naqlinteedu mid fiican halkaa loo soo qaadaa. Waddanka gaalada laftiisa haddii uu markaa xabaalo muslim ay jiraan oo rasmi ah, in xabaalaha lagu aaso ayaa markaa awle ah. Laakiin xabaalo muslim haddii aan laga helayn ama meydkii la ihaanaynayo la dullaynaayo, daruuro keensatay mooyaane inaan lagu aasin baa markaa ay markaa noqonaysaa. Laakiin haddii daruura kalifto aan la awoodi karayn, beledka gaalada laftiisa waa la yskaga aasaya. Laakiin haddii xabaalo muslim oo gaari ay jiraan, waddannada qaar baa waxay leeyihiin xabaalo muslim oo la iibiyey oo marka waxa weeye maqaabir muslimiin oo markaa dee rasmi ah baa jira waddannada qaarkood, kuwaasoo kale yacni xabaalaha muslimiinta ayaa la yskaga aasayaa. Haddii magaalada marka waxa weeyaan uu qofku ku dhintay ee waddanka gaalada ka mida xabaalo muslim aynay jirin, laakiin magaalo kale oo markaysaga isla waddankaa laga helaayo xabaalo muslim laga helaayo, kuwaasaa markaa la geynayaa oo lagu soo aasaya. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 133 min suurati Aali Cimraan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Laqbada waynu laqbaynay kollay laqbadii koowaad. Allah wuxuu ina amrayaa in loo dheereeyo dembidhaafka iyo jannada, in loo dheereeyo loo degdego ayuu amrayaa. Oo musaaracadu waa degdeg, makhfiradii waa shay ghayb ah, dembidhaafka iyo jannada mid walba ha yeeshee waa musabab, shay musababa oo sabab leh oo ghayb ah. Marka la yidhaahdo u dheereeya ama u degdega, macnaha waxaa looga jeedaa waxa sababta u ah u degdego u dheereeya. Marka dembidhaafka iyo jannada waxaa idiin sababaaya oo iimaanka iyo camalka saalixa iyo tawbada ayaa laga tilmaamayaa in loo degdego loo dheereeyo aan la dibdhigin, wixii khayraad ah hore laga sameeyo oo loo degdego. Degdegga sababtaa loo degdegayna waxay ka dhigan tahay musababkeeda in loo degdegay oo makhfirada iyo jannada ah, dembidhaafka iyo jannada ah. Jannadana Ilaahay waxaa labadaba waa sifeeyey, ilaa makhfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalard. Makhfiro xagga rabbi ka ahaatay, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay u degdega. Ilaa makhfiratin min allaahi lama odhan, ilaa makhfiratin min alrabbi lama odhan, min rabbikum baa la yidhi, ilaa makhfiratin min rabbikum.
Rubuubiye khaasaa la tilmaamay, rabbigiinna idin barbaarinayey ee idiin nicmaynayey ee markaa hidaayada markaa idin siiyey ee markii hore idin jirsiiyey nicmatuliijaad, nicmatulimdaad, yacni marka dambe markaa waxa weeye islaamnimada idinku hanuuniyey, rabbigiinnaas idinku barbaarinaya nicamka oo marka waxa weeye ilbiriqsi kastaba nicamkiisu idinku socdaan, wuxuu idiin daa'im yeelo nicmooyin ah iyo wuxuu idiin kordhiyeba, rabbigiinnaas makhfiro xaggiisa ka ahaatay u degdegoo u dheereeya. Iyo janno u dheereeya, jannadaasoo ballaarhkeedu uu la mid yahay ballaarhka cirarka toddobada cir iyo toddobada dhulba. Wa jannatin carduha alsamaawaatu waalard. Wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu waxaa loo jeedaa ay mithlu asamaawaati waalardi, oo tashbiihi, adaatu tashbiihi baa la xadfay. Adaatu tashbiihi baa la xadfo, mushabbaha iyo mushabbahu bihiga ayaa marka waxaa la dhigay. Marka waxaa loo jeedaa wa jannatin carduha ka cardi asamaawaati waalard, saasaa loo jeedaa. Sida aayadda kale suuratulxadiid ba ku soo aroortay, saasoo kale ku soo aroortay, adaatu tashbiiha la tasriixiyey, halkan waa la xadfay. Markaa sidaas aawoodee mufasiriintu waa qadarayaan, waxaanay yidhaahdaan marka waxa weeye adaatu tashbiiha iyo wajhu shabahaba la xadfo, tashbiiha ayaa ablaq ah, waa tashbiih baliiq bay yidhahdaan, waa tashbiih xeeldheeraansho badan. Wa jannatin carduha alsamaawaatu waalard, bimacnaa haddii laysku xidhiidhin lahaa oo toddobada cir iyo toddobada dhul la ysbarbar dhigi lahaa, jannadu markaa ballaarhkeedu wuxuu la mid noqon lahaa ballaarhka cirarka iyo dhulka, toddobada cir iyo toddobada dhul oo la isbarbar dhigay ayuu markaa la mid noqon lahaa. Jannadaasi ma mid markaa dib laga abuuraya mise waa mid abuuran? May, waa mid abuuran oo jirta. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan jannada iyo naarta mid walba inay yihiin makhluuqataan, maalinta qiyaame inaanu ilaahay abuurayne, hore inay u abuurantao ilaahay u jirsiiyey. Waayo Allah waxa uu yidhi uciddat lilmuttaqiin, yacni muttaqiintaa loo diyaariyey, way diyaarsan tahay, way diyaarsan tahay. Sida naartaba ilaahay u yidhi wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin, aayadda waynu soo marray. Marka labada mid walba jannada iyo naartu waa markaa diyaarsan yihiin, way abuuran yihiin, way jiraan. Adilo badan oo saa tilmaamaysaana waa jirtaa, waana sida ahlusunna waljamaca ay qabaan oo ku kulansan yihiin inay jannada iyo naarta mid walba ay abuuran tahay oo ay jiraan ee maalinta qiyaame aan la abuuray. Qolo luntay oo muctasile la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen may, jannadiiyo naartu hadda ma abuurna, yowmulqiyaamuhu ilaahay abuurayaa, waayo faa'iida kuma jirto iminka in la sii abuuro, hore loo sii abuuray, wax faa'iido ku sugani ma jirto. Arrinka noocaasi ay sheegeen waa mujarad ra'yi ay la yimaadeen. Mar labaadka wuxuu ka hor imanayaa nusuusta ayuu ka hor imanayaa qur'aan iyo xadiisba, waxaanuu ka hor imanayaa ijmaacu ahli sunnati waljamaaca oo hore ka horreeyey ayuu markaa ka hor imanaya. Arrinkay yidhahdeen faa'ida kuma jirtana, yacni faa'ida waa ku jirtaa, waayo cadaabulqabri baa jira, annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya. Naciimulqabrina waa jira, dadka qaarkood qabrigaa loogu nicmaynaya, dadka qaarkoodna qabrigaa lagu cadaabayaa. Cadaabkii baa loo bandhigayaa lagu cadaabayey gaalada iyo dadka kale markaysaga ahlulkabaa'irka kuwu ilaahay doonaa inuu cadaabo, yacni qabrigaa lagu cadaabayaa, naartiina loogu bandhigayaa. Arwaaxda qaarkood baa naarta markaysagaa yacni la gelinayaa oo lagu sii cadaabayaa intaan yowmulqiyaamaba la gaadhin. Arwaaxda qaarkoodna jannadaa la gelinayaa oo loogu sii nicmaynayaa intaan markaa aakhiraba la gaadhin, intaan qiyaamaba la gaadhin. Waana soo aroorto, adiladu waa sheegaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at, xadiiska saxiixa. Yacni nafaha shuhadadu waxay ku sugan tahay yacni shimbiro ayay ku sugan tahay markaysa markaa yacni uurkooda ama markaysaga gulguladooda ay ku sugan yihiin, oo markaa jannada meeshay doontay kaga foofaysaa, ka daaqaysaa. Tasraxu min aljannati xaysu shaa'at, fii ajwaafi tayrin iyo fii xawaasili tayrin khudrin, labaduba waa soo arooreen, labaduba waa soo arooreen. Xawsalada waxa la halkan markaa ay soo buuraan yacni markaa shimbiruhu ee markaysaga cunahooda ka hoosaysa ama cunaha ku dhow ayaa markaa la yidhaahdaa. Dadka qaarkood waxay ugu eray bixiyaan gulgulay ugu markaa eray bixiyaan.
Axaadiista qaarkoodna waxaa ku soo aroortay fii jawfi tayrin khudrin, yacni markaa shimbiro cagaaran ayaa markaa nafaha shuhadadu ku sugan yihiin, uurkooda ku jiraan, oo meeshay doonaan jannada dabeedna ay ka daaqayaan. Nafaha kale mu'miniintana saas si leeg waa soo aroortay, nasamatu lmu'mini daa'irun yacluqu fii shajari aljanna, sida xadiis markaa ku soo arooray Imaam Axmed wakhayruhu soo wariyeen oo musalsal bila'imma ah, culammaduna ay saxiixiyeen, oo markaa Ibnu Kasiir iyo Albaani ay saxiixiyeen. Waxa markaa uu sheegayaa nafaha markaa qofka muuminkaa naftiisuna inay shimbir jannada daaqaya inay tahay ayaa markaa soo aroortay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam leylatu lisraa waalmicraaj waxaa la tusay dadka qaarkood oo la cadaabayo oo cadaabulqabrigii markaysagaa kuba dhacaayo ayaa la tusay. Qaar markaysagaa moofo naara ku jira, qaar markaysagaa dhagxan lala dhacayo oo madaxa lagu bashaaqinaayo, qaar qowlalada la jeexayo oo markaysaga inta halkaa laga geliyo markaysaga waxaan yacni kelbado ama qabatooyin markaysa markaa soo qabanaya, yacni markaa lagu dilaacinayo ilaa qadaadka, haddana geesta kale intii ka kale markaa isqabsanayo oo sidiisa ku soo noqonayo oo sidaa markaa lagu wadaayo ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhaayo. Cadaabulqabrigii markaysagaa markaa weeye kuwii zunaadda ahaa ee zinaysanayey moofo markaysagaa naara iyagana la gelinayaa, halkaasay markaysaga iyaguna marka waxa ka qaylinayaan. Markaasaa markaa ololka naarta yacni ayaa marka waxa sida biyuhu markaa ama dherigu markuu karo siduu waxa ku jira sare ugu soo qaaday marna sare u soo qaadayaan. Markuu soo qaadaanoo markaa xagga sare ay yimaadaan oo sidii wax ka soo baxaya ay noqdaan ayaa halkaa wax lala dhacaya, hoos lagu celinaya. Marka cadaabulqabrigii markaysaga weeye. Allah waxau yidhi annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Markaa sidaas aawoodee faa'ida waa ku jirtaa jannada iyo naartu inay abuuran yihiin. Axaadiis badanna waa ku soo aroortay oo sheegaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naarta ayaa rabbigeed u cabatay oo waxay tihi rabbigayow qaarkayba qaarka kaluu cunay. Markaasaa fajacala laha nafasayn, laba neefsi buu Ilaahay u yeelay. Kulka ugu daranee adduunyada aa ku helaysaan waa neefsigii jahannama ay neefsanaysay. Qabowga ugu daranee adduunyada aa ku helaysaana gabadanada ugu darane ay dhacaysana waxa weeye waa markaa zamhariiradii naarta, yacni markaa qabowgeedii ayaa adduunyada idinku yimi. Neeftii markii waxa nakhaska laga sii daayey baa markaysaga halkaa yacni kulkeedii iyo qabowgeediiba aynu hayn la'nahay. Bal ka warrama markaysaga cidda lagu rido. Waxaa soo aroortay marka waxa weeye naarta iyo jannadu marka inay doodeen, axaadiista sixaaxay ku soo aroortay. Markaasaa Rabbi kala xukumay, yacni wahaakada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la jooga ayuu sanqadh markaysa waxaan maqlay, saxaabaduna waa maqleen. Dabeedna wuxuu ihi dhagax lagu riday markaa 70 dayrood ka hor, bimacnaa 70 sano ka hor, yacnii naarta lagu riday ayaa hadda gunteedii gaadhay. Shayga meel sare laga soo ridaa si degdegu u socdaa, oo markiiba xawaaraha uu ku soconayaa waa xawaaro aad iyo aad u dheeraynaya weeye. Haddana maca daalik yacni naartu intay markaysagaa baaxad ka qabto oo qotadeedu dheeraansho ay ka qabto, yacni 70 sanaa dhagaxa lagu ridaa uu sii soconayaa, oo aanu 70-kaa sano gudahooda aanu gaadhaynin, yacni naarta gunteedii aanu gaadhayn, ee 70-ka sano markay dhammaadaan ayuu gaadhaya. Calaa kulli xaal adiladaas yacni saas yadaa bay u tilmaamaysaa jannada iyo naarta mid walba inay abuuran tahay, laakiin inay abuuran tahay diidi mayso in wax lagu kordhiyo. Sidaas aawadeed adilada soo aroortay oo tilmaamaysa in waxa weeye ruuxa markaa tasbiixsadaa in geed jannada looga beeraayo, ama waxa weeye markaa imra'atu Fircawn ay tii rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircawn, Allah ay ka bariday in Ilaahay guri jannada uga dhiso. Yacni dhisitaanka looga dhisaayo waxaa laynoogu sheegayaa inay duco laga aqbalay tahay baa laynoogu sheegayaa. Marka taasi waxay tilmaamaysaa un ziyaadin la kordhinaayo, la ziyaadinaayo. Marka inay abuuran yihiin diidi mayso in wax lagu siyaadiyo ama wax lagu kordhiyo diidi mayso, laakiin asalka jannada iyo naartu way abuuran yihiin waana jiraan. Aayadda waxaa ku sugan degdegga in layna amraayo. Waxaana soo arooray xadiis sheegaya alcajalatu min ashaytaan wa ta'ani min Allah. Degdegu xagga shaytaanku ka ahaaday, deganaanshuhuna xagga Allah buu ka ahaaday. Marka in degdeggii la dhaleecaynayaa laga qaadanaya. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen Yacni musaaracada waxaa looga jeedaa khayraadka in loo degdegaayo, tacajulkana khayraadka in loo degdegayo loogama jeedee meelaan ku munaasib ahay in la degdego ayaa tacajulka markaysagaa laga tilmaamaya, laakiin khayraadka in loo degdegaa waa shay maxmuud ah. Haddii lafdiga la kala gaar yeelana waxaa soo aroortay wacajiltu ilayka rabbii litardaa, in Nabi Muuse calayhi asalaam uu yidhi. Saas aawadeed bay culamada qaarkood yidhahdeen ashyaada qaarkood baa degdegeedu fiican yahay in loo degdegaa. Saas aawadeed baa bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen yacnii shan umuurood dedejinta inay ku fiican yihiin, qaarna waaba ka sii badiyeenoo toddobay gaadhsiiyeen. Qaar baa nadmiyo nadmi ka dhigay: laqad tuliba atacajulu fii umuurin qadaa'u ddayni maca taswiiji bikri wa tajhiizun limeytin suma tucmun lidayfin tawbatun min ficli nukri. Shan arrin buu tiriyey. Wuxuu uhi waxaa la dalboo la doonay degdega loo degdegaayo, umuure loo degdegaayo, waxaa ka mida deynta in layska bixiyo, in loo degdegaa fiican. Waxaa ka mida inanta bikradda ah haddii markaa guurkeedii uu soo xaadiro ama kufkeedii oo markaysaa markaa doonaya u yimaado in loo guuriyo ay ku raalli noqotay. Waxaa ka mida meydka markaa diyaarinta la diyaarinayo hore loo aasaayo, oo meydka markaysaa in hore loo aaso ayaa layna amray. Waa ta saddexaad. Ta afraad waxaa ka mida waa martisoorka, martida markaysagaa in degdeg loo martisooro oo aan lagu raajin ayaa iyadana markaysa waxa markaa fiican, waxa weeye waa shayga afraad. Ta shanaad waxay tahay waa towbadda wax xun laga toobad keeno, yacni markaa weeye laqad tuliba atacajulu fii umuurin qadaa'u dayni maca taswiiji bikri wa tajhiizun limeytin suma tucmun lidayfin tawbatun min ficli nukri. Bacdi kale waxay ku siyaadiyeen laba shay bay ku kordhiyeenoo hal baydna waaba ka dhigeen: baadir bitawbatin qiran waddafni bikrin salaatin maca jihaadin dayni. Marka jihaadka iyo salaadana waa in markaa loo degdegaa, alsalaatu fii awali waqtiha. Looma jeedo salaadda marka lagu jiraa la dedejinayaa, muraadku ma aha, oo in salaadda qubqub laga dhigaa waa shay madmuum oo xun weeyo aan fiicnayn oo laynaga reebay. Naqrinka naqri lghuraab waxay ka mid ahayd waxyaalaha laynaga nahiyo laynaga reebay ka mid ahayd. Laakiin waxaa loo jeedaa salaadda wakhtigeedu markuu soo galo in wakhtiga ugu horreeye la tukado waa shay maxmuuda. Saas aawadeed bay ku soo aroortay xadiiskii marka acmaasha khayrka badan laga warramaayey, alsalaatu fii awali waqtiha. Allah waxau yidhi wasaaricuu, u dheereeya, biwaawin wa duuniha. Waxaa la akhriyey waaw in lagu bilaabo iyo inaan waaw lagu bilaabin, waa laba qiraa'uu kuu sheegayaa. Saaricuu waa la akhriyey biduuni waaw, wa saaricuuna waa la akhriyey. Quraa'da ayaa ku kala qaybsan, quraa'u sabcaha ayaa ku kala qaybsan. Haddii la yidhaahdo oo sawtii la odhan jiray haddii waxa weeye qiraa'adu ay khilaafsan tahay rasmiga musxafka waa shaaddo, sawtii la yidhi. Ila waxyaalaha qiraa'ada shaadada lagu tilmaamayay waxay ahayd yacnii rasmiga musxafka hadday khilaafto saddex shardi haddii aynay u dhammaystirnayn qiraa'adu shaadday noqonaysa. Marka rasmiga musxafka inay khilaaftaa ka mid ahayd. Saaricuuna rasmiga musxafka inoo qoran way khilaafsan tahay, waayo waawbaa rasmiga ku yaalla, qiraa'ada kalena waxaa la akhrinayaa biduuni waaw. Jawaabtu waxay tahay rasmiga musxafkay khilaafsan tahay marka la sheegaayo waxaa looga jeedaa masaaxiftii saxaabadu qoreen baa looga jeedaa, oo Cusmaan ibnu Cafaan uu qoray, yacnii ilaa 5 musxaf ayuu markaa qoray, magaalooyinka kala duwanna loo kala diray, musxafna uu isagu la hadhay. Marka masaaxifta caynkaasi waxbay isku khilaafsanaayeen aan badnayn. Marka masaaxiftaa uu Cusmaan qoray ee saxaabadii ay qoreen ee amarka Cusmaan lagu qoray, ama 5 musxaf ha ahaadaan ama 7ba ha ahaadaanbe, yacni waxaa loo jeedaa inay wada khilaafsantaa loo jeedaa. Masaaxiftaasaana markaa ku kala duwanaayo qaarna wowgan qorayeen, qaarna wowgan aynay qorayn. Marka mar haddaynay rasmigii masaaxiftii Cusmaaniga aynay wada khilaafin, shaadda noqon mayso. Wasaaricu biwaawinta ugama jeedo waawu damiirka uma jeedo, ha ku qaldamin. Wuxuu u jeedaa waawga ficilka ka horreeye ayuu u jeedaa.
Waaw la akhriyo, wa duuniha ay wa duuni waawin, iyo waaw la'aantii la akhriyo saaricuu keliya. Waana qiraa'ada Naafic iyo Ibnu Caamir iyo Abu Jacfar oo axadu halaasa tamaam alcashara ahaaday ayaa sida akhriyey. Badankuna waxay akhriyeen bilwaawi. Ilaa makfiratin dembidhaaf intii ka ahaatay u dheereeya oo u degdega, dembidhaafkaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday. Makfiradu waa in dembigiina la dhaafo, qofkiina loo qariyo oo loo xilqariyo oo aan la kashifin. Ya mikfar waxaa la yidhaahdaa koofiyadda birta ah baa la yidhahdaa. Maxaa mikfar loo yidhi? Madaxii bay qarinaysaa. Marka makfirada iyadoo qofka dembigii laga dhaafay baa haddana loo xilqarinaya oo aan la kashifayn oo la fadeexadinayn. Wa jannatin iyo janno intii ka ahaatay, jannadaasoo carduhaa ballaarhkeedu alsamaawaatu waalardu, cirarkiiyo dhulka yahay. Waxaa loo jeedaa ka cardi asamaawaati waalardi, sida ballaarhka cirarkiiyo dhulkoo kale uu la mid yahay ballaarhkeedu xagga baaxadda. Haddii cardigu sidaa yahay, tuulkuna waa ka daran yahay. Oo la yidhahdo cardiga waxaa loo jeedaa kii muqaabilu tuul ahaa. Waxaa caadatanna la yaqaanaa shayga tuulkiisa iyo dherarkiisu inuu ka badan yahay ghaaliban sida badan cardigiisa ama ballaarhkiisa. Si labaad culamada qaarkood waa yidhaahdeenoo in layahay cardiga sacadaa laga tilmaamayaa, ballaarhka khusuuskiisii looma jeedee, waxaa laga tilmaamayaa yacni sacadeedu, yacni markaa baaxaddeedu ay tahay sida baaxadda cirarkiiyo dhulkaoo kale haddii la ysbarbar dhigi lahaa toddobada cir iyo toddobada dhulba. Ay ka cardihimaa waa sida ballaarhkoodoo kale ama markaa yacni baaxaddoodoo kale. Low wusilat ixdaahumaa bilukhraa, haddii lagu xidhiidhin lahaa midkoodbaa ta kale lagu xidhiidhin lahaa, oo marka mid la dhigaba ta kale la barbardhigi lahaa, toddobada samo sidaa la ysu barbardhigi lahaa, toddobada dhulna sidaa la ysu barbardhigi lahaa, ya jannada markaysaga ballaarhkeedu waa la mid noqon lahaa. Waalcardu assaca, cardiguna waa ballaarhka weeye, waa baaxadda. Uciddat waa la diyaariyey jannadaas lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanayaa loo diyaariyey, Allaha Allah ka baqanayo, yacni mukhaalafadiiyo cisyaanka iska ilaalinaya. Oo maxay Rabbi kaga baqanayaan oo iskaga ilaalinayaan markaa cisyaanka iyo naar inay galaan? Waxay iskaga ilaalinayaan bicamali taacaati, taacaadka inay sameeyaan, wa tarki almacaasi, iyo macaasida inay ka tagaan. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayd. Muttaqiintaa laga sifaynayaa. Marka waxay noqonaysaa maxallu jar inuu yaallo, ama ficil baa loo qadarayaa maxallu nasbe inuu yaallo. Wejiga kale waa baciid, walow samiin alxalabi saddexdaba ha ku banneeye, waalkaadimiina ka hor imanaysa rafcada. Marka waxay noqonaysaa un labada weji hore inay ku bannaan yihiin. Aladiina kuwaasoo muttaqiinta ka sifeen, yunfiquuna bixinaayey, fii taacati illaahi, taacada Ilaahay wax ku bixinaya, sadaqadiiyo xoole ku bixinaya, fi saraa'i wakhtiga nicmada gudaheeda bixinaayey, markay ladan yihiin oo nicmo ku sugan yihiin, waadarraa'i iyo markay dhibaato ku sugan yihiinba wax baxsanaayo, alyusri waalcusri, yacni wakhtiga ay markaa ladnaanta iyo barwaaqada ku sugan yihiin iyo sahlanaanshaha, iyo wakhtiga ay ku sugan yihiin cusriga iyo shiddada. Dadka qaarkood baa dhici karta wakhtiga markaysagaa ladnaanta inay wax bixiyaan, laakiin wakhtiga shiddada inay markaysaga markaa adkaystaan ayaa dadka qaarkood dhici karta. Laakiin mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay xaal walba inay wax bixinayaan, xaalay ladan yihiin iyo xaalay dhibban yihiin mid walba. Marka uu dhibaataysan yahay laftiisa qofku inuu wax bixiyaa waxay ka qayb qaadanaysaa inuu Ilaahay umuuraha u yasiro. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax kastaa baxsataan oo shay ah, Ilaahay markaa khalaf buu idiin daba marinaya, waa xaggii ajarka iyo xaggii markaysaga xoolaha mid walba. Oo intaadii in lagu barakeeyo, in kaloo ziyaadaa in Ilaahay ku siiyo, sawaab iyo ajar inaad ku hesho. Hadda ma aragta, haddii cid markaysagaa kaa dhibaataysan aad aragto, kaa dhib badan, ya inaad markaysaga markaa yacni wax siisaa oo xataa iisaar samaysaa. Wa yu'siruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodii bay ka doorbidayaanoo kuwan kale nafta la qaybsanayaanoo markaa u doorbidayaan, oo iyagoo iyagu gaajoonaya ayay iyagu intay marka waxa weeye Gaajadii u dulqaataan baa kuwan kale markaysa markaa ay ugu deeqayaan, waxaas ay siinayaan. Marka iisaarka caynkaasa dee wuxuu ku helayaa markaysaa faraj buu markaysaa ku helayaa, yacni Ilaahay beddel khayr qaba ayuu marka waxa siinaya. Waalkaadimiina alghayda, iyo kuwii markaa qarinayay ahaaday alghayda cadhada qarinaayey. Yacni hadday cadhoodaan cadhadii way qarsanayaan oo bimacnaa ma fulinayaan waxa cadhadu keensanayso. Alkaafiina can imdaa'ihi maca alqudra, alkaafiina kuwii iska daynayey weeye oo naftooda ka celinaya oo ka qabanaya can imdaa'ihi cadhadii inay fuliyaan, bimacnaa cadhadu waxay keensanaysa inay fuliyaan, maca alqudrati inay awoodayaan lala qabo, inay awoodayaan lala qabo. Qofku markaysagaa kolley waa cadhoonaya. Nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tagdab, ha cadhoonin, waxaa looga jeedaa asbaabta cadhada, yacni marka hore iska ilaali wixii aan in laga cadhoodaa aynay waajib ahayn. Cadhadu mar bay waajibtaayo, yacni marka ay waajib ruuxa ku tahay inuu cadhoodo. Waatuu Imaamu Shaafici uu yidhi man istuqdiba falam yaqdab fa huwa ximaarun. Ruuxa laga cadhaysiiyo cadhoon waayaa kaasi waaba dameer. Yaa haddii laga cadhaysiiyo uu cadhoon waayo dameer weeyi. Waxaa looga jeedaa hadalka Shaafici lagu xambaarayaa marka waxa weeye Ilaahay maxaarimtiisa meel lagaga dhaco, waxa waajib ku ah inuu ka cadhoodo arrinka noocaasa, inuu ka cadhoodo Ilaahay dartii u cadhoodo ayaa ku waajiba. Waatii xadiiskii saxiixa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo la sheegaayo mantaqama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam linafsihi qad, yaa weligii nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa uma aargoosan. Faida intuhikat xurumaatu llaahi intaqama lilaah, haddii xurumaadka Ilaahay meel lagaga dhaco Ilaahay buu aargoyn jiray. Marka Ilaahay dartii baa loo cadhoonayaa. Laakiin waxaa shakhsiyan qofka isaga ku saabsan daatadiis, isagaa la aflagaadeeyey, isagaa la caayey, isagaa meel lagaga dhacay, isagaa dhib loo geystay, taasaa markaysagaa dulqaadkeedu fiican yahay in laga dulqaato oo ruuxu cadhadeeda qarsado oo waxay cadhadu keensanayso aanu fulin oo uu iska ilaaliyo inuu cadhoodo, yacni uu dulqaato, uu iska sabro, uu cafiyo, tay fiicantahay tan noocaasa weeye. Waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf, waxaa laga soo naqliyaa laga sheegaaba Xasan bnu Cali ayaa mar waxaa la sheegaa addoonuu lahaabaa markaysaga maraq ku qubtay oo maraqii baa kaga qubtay, maraquna waa kululyahay. Si labaadna waa loo sheegaayo, yacni killi ay biyo ku siday oo ay ugu shushubaysay baa ku dhacay oo ku baxsaday, killigana biyo badan baa ku jiro, deedna waxa weeye nabar baa gaadhay, markaasuu sare u eegay. Waa markaysaga markaa dee inan addoonoo wax baratay weeyaane, waxay tidhi waalkaadimiina alghayda, markaasuu cadhadaydii waa qariyey. Markaasay waxay tidhi waalcaafiina can innaas, markaasuu waan ku cafiyey, wallahu yuxibu almuxsiniin bay haddana akhriday. Yaa Ilaahay kuwa samafala waa jecel yahay. Markaasuu yidhi waxa weeye xor baad tahay, Ilaahay dartii baad xor u tahay. Ixsaankiina waa kaa. Saddexda arrin saasuu isu raaciyaa la yidhi. Maca alqudrati wuxuu ugu daray dulqaadka la dulqaadanayaa wuxuu maxmuud yahoo fiican yahay markuu qofku kari karaayo inuu aargoosto ee uu aargoosadkii iska daayo, Ilaahay dartii isaga daayo. Laakiin cajzi hadday marka hore ku timi iyo taagdarro oo aanu marka horeba kaba aargoosan karin, dee cafwigii maxmuudkaha kaasi maba ahee. Cafwiga maxmuudkaahi waxa weeye waa kii awoodi karaayey inuu markaa aargoosto oo aargoosadkaa isaga daayey liajli illaah, yaa kaasaa markaysagaa maxmuud ah. Saas aawadeed fadli gaara u soo arooro ruuxa markaysagaa cadhadiisa qarsada oo dulqaata isagoo kari karaaya inuu aargoosto, yacni aakhiro markaysagaa fadiilo weyn loogu ballanqaaday. Waalcaafiina can innaas, waalcaafiina iyo kuwii cafinayey caninnaasi dadka xaggooda markaa cafinayey, minman dalamahum cidda dulmida ee ku xadgudubtay cafinayeen, attaarikiina cuquubatahu ka tegayey ciddaa dulmiday inay ciqaabaan oo ka aargoostaan. Wallaahu Allah yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala ayuu jecel yahay. Bi hadihi alafcaali afcaashaa ku samafala. Ay yusiibuhum waa ajar siiyaa oo sawaab iyo ajar ayuu siiyaa. Waa ta'wiil markaa xubbiga uu awilaayo weeye. Sawaabkuna waxay tahay in sifada markaysaga maxabbada Ilaahay loo sugo Oo la yidhaahdo Allah markaysaga muxsiniinta waa jecel yahay, waxna waa jeclaadaa, jacaylka ilaahayna jacaylka makhluuqaadka lama mid aha, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno, se laynoogu sheegayn u rumaynaynaa, laakiin waxaynu qadcinaynaa inaynay markaa waxa jacaylka makhluuqa aynay la mid ahayn, makhluuqaadku siday wax u jeclaadaan inaynay la mid ahayn. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah. Waaladiina iyo kuwii ahaaday, waxaa bannaan inaad ku cadafto, waxaa kaloo bannaan inaad markaysagaa mubtade ka dhigto, waawgana lehe waa waawul istinaaf oo mubtade laga dhigo. Mubtade haddii laga dhigana jumlada dambaa lagaga khabraya oo ulaa'ika jazaa'uhum aayadda dambe waa mubtadihii labaad weeye. Ulaa'ika jazaa'una waxa weeye waa mubtadihii yacni markaa saddexaad weeye. Khabarkii markaa mubtadaha saddexaad waa maghfiratun markaa iyo wa jannaatun oo lagu cadfay weeye. Yacni jumladaas markaa mubtadihii khabarka ka koobanna mubtadaha labaad bay khabar u noqon, iyagoo iswataana mubtadaha koowaad bay markaysaga khabar u noqon, wahaakada. Waaladiina kuwii idaa facaluu faaxishatan, mubtadaynu laqbaynaa. Waaladiina kuwii idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan xumaan ay sameeyaan, dembiga foosha xun baa la yidhaahdaa faaxisho, demban qabiixan, dembi xun ay sameeyaan. Dembi oo dhan baa xune, waa sii kale xun yahaa laga tilmaamayaayo. Dunuubtu dee sakaa'ir iyo kabaa'ir bay leedaho, way sii kala fool xun tahay. Demban qabiixan, dembi qabiixa looga jeedaa faaxishada, ka zinaa sida zinada, liwaadkuna waa la mide. Aw dalamuu ama markaa dulmiyey oo ku xadgudbay anfusahum nafahooda dulmiyey. Nafahooday dulmiyeen maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa naftooday ku xadgudbeenoo waxaan munaasib u ahayn inay sameeyaan bay la yimaadeen. Ila dulmigu waa wadcu shayi fii ghayri maxallih, shayga meelaan meeshiisii ahayn marka la dhigo waa dulmi. Naftii haddii dembi lagu rido dee dulmi baa lala yimi. Bimaa duunahu wax markaa zinada ka sokaysa naftiisa ku dulmiyey, kalqublati sida markaa dhunkashadoo kale. Waxaa loo jeedaa muqadimaadka zinada hadduu markaa la yimaadana waxay noqonaysaa dalamuu anfusahum bay soo gelaysaa, saasuu u kala gaar yeelay. Calaa kulli xaal waa tusaale, laakiin xasri ma aha. Marka saniiciisu wuxuu u dhacayaa faaxishadana dunuubta kabaa'irta ah inuu ku fasirayo ee tusaaluunbuu keenay, ila ka zina xasri maahe, waa tusaale. Aw dalamuu anfusahumna waxaa loo jeedaa bima duuna alkabaa'ir, bima duuna alfawaaxish, fawaaxishta waxa ka sokeeya, kaannahu uu leeyahay fawaaxishtuna waa kabaa'irta, waxa markaa kale ee markaa ka sokeeyaana waa sakaa'irtii, marka labadii noocba waa soo gelayaan. Aw dalamuu anfusahum bimaa duunahu, ama markaysaa naftooda ku dulmiyey wax zina ka sokeeya, kalqublati sida dhunkashadoo kale weeye, gabadh ajnabiyada uu ruuxu markaa dhunkado, oo ninku dhunkado gabadh ajnabiyada uu dhunkado, gabadh aanu qabin oo gayaankiisa ah. Dakaru llaaha, Allah bay xusaan oo ay xasuustaan waciidkiisa iyo goodigiisa iyo ciqaabkiisay xasuustaan. Waa idaada jawaabteedii. Idaadu waa daraf shardi koobsanaya weeyi. Marka ficlu sharti iyo jawaabu sharti baa jira. Facaluu faaxishatan, facaluu waa ficlu shardigii weeyi, dakarullaahana waa jawaabu shardigii weeyaan. Kuwa markaa ay xumaan sameeyaan ama markaa naftooda ay dulmiyaan, dakarullaha, Allah xusaya oo Allah xasuusanaya, dikrigii markaa af iyo qalbiba waa ku dhacaya. Ay waciidahu mudaaf buu u qadarayo, dakarullaaha ay dakaruu waciidallaahi waciidahu, Allah waciidkiisa iyo goodigiisa iyo ciqaabkiisay xasuusanayaanoo fastakfaru llaha, Allah bay dembidhaaf weydiisanayaan. Lidunuubihim, dembiyadooday u dembidhaaf weydiisanayaan. Marka cidday dembidhaaf weydiisanayaan waa Allah, laakiin maadaama la yska garanaayo cidda la dembidhaaf weydiisanaya Allah inuu yahay, allaha waa la xadfay. Ya fastakfaruuhu lama odhan, waa macruufo, waa la yska garanaya. Fastakfaruu deedna Allah dembidhaaf weydiistay, lidunuubihim dembiyadooda u dembidhaaf weydiistay inuu Allah ka dhaafo. Waman yakfiru adunuuba ila allaahu, yaa dembiyada dhaafo aan Allah ahayn. Waa jumla markaysaga muctarida, jumlo muctarida ayaa la keenoo soo kala dhex gelaysa. Waman yakfiru yaa dhaafaya, mantu waa istifaamiya bimacna nafyi, lafdigeedu waa su'aal.
Waa istifhaam, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nafyi buu u dhacayaa. Nafyiga quman waxaa ka xoog badan istifhaamka nafyiga u dhacaaya, waayo waa majaazo. Mar hadduu yahay istifhaamu bimacna nafyi, xaqiiqada waa ka xoog badan yahay yidhahdeenoo almajaazu ablaqu min alxaqiiqa ay culammadu markaysagaa yidhahdeen, culamada carabiyadu. Majaazku waa ablaqu min alxaqiiqa, xaqiiqada waa ka ablaqsan yaho, waa ka xeeldheeraansha badan yahy. In la yidhi waxa weeye haddii la odhan lahaa laa axada yakfiru dunuuba ila allah, waxaa ka ablaqoo ka xeeldheeraansha badan waman yakfiru dunuuba ila allah, kaannahu in la leeyahay cid kaloo dembiyada dhaaftaa ma jirto, bal haddaa garanaysaa idinku sheega. Waman yakfiru yaa dhaafaya, ay laa axada yakfiru cid dhaafaysaa ma jirto addunuuba dembiyada ila allaahu, allah mooyaane cid dhaafaysaa ma jirto. Qolada kiristaanku waxay u qabaan wadaadadoodu dembiyada inay ka dhaafi karaan. Ya wadaadada kiristaanku inay dembiyada dhaafaan bay u qabaan. Saas aawadeed sukuukul ghufraan wax la yidhahdaa jira iyaga agtooda, shatiyada dembidhaafka oo laga goosto wadaadada kiniisadda jooga. Waxay doonaan intay sameeyaan ayuu lacag soo qaadayaa, dabeedna wadaadadii markaa kiniisadda joogay buu u imanayaan. Markay u yimaadaan bay waxay odhanayaan shatigii dembidhaafka ii goo, lacagtiina waa siinayaan. Dabeedna shatigii buu u goynayaa, dembigaagii waa la dhaafay. Yaa dembigaagii waa la dhaafay. Waxaas wax jira maaha, tawxiidkiina waa ka hor imanaysa. Marka in la yidhaahdo waxa waye qof baa dembiga kaa dhaafaya, dee wax jira ma ahe, waa shay aan jirin weeye. Halkan markaa nafyigu isagoo sariixa halkan wuxuu ku soo arooray isagoo cala sabiili istifhaam ku yimi, laakiin axaadiista sixaaxa wuxuu ku soo arooray sida xadiiskii sayid alistikfaar ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, laa yakfiru dunuuba ilaa anta, iyo axaadiis kaloo badanoo markaysagaa sixaaxa ku suganba, dembiyada cidaan Allah ahayn ma dhaafto. Haddii la yidhaahdo maxaa lagu xambaarayaa aayadda suuratu aljaasiya, qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam allah, waxaad ku tidhahdaa kuwa mu'miniinta ha u dhaafaan kuwan markaa waxa weeye ciqaabka ilaahay iyo cadaabka ilaahay aan ka baqayn ha u dembi dhaafaan. Aayaddaa waxaa looga jeedaa ma aha dembiga ilaahay laga galay ha u dhaafaane, waxaa loo jeedaa qaladka yaga ay ka galaan gaaladu mu'miniinta ka galaan, ay ku tacadiyaan ee ay dhibaateeyaan, ay yaga caayaan, ama markaa waxa weeye markaa waxyaalaha noocaasoo kale ha iska cafiyaan oo markan iyoinay ku ciqaabin. Cafintan waxaa loo jeedaa dhaafistan inay ka aargoosan. Maaha markaa dembiga waxa weeye hadday gaalo yihiin cidda markaa la sheegayaa ee markaa leeyahay u dhaafa, maaha markaysagaa ilaahay agtiisaanu ka cafinnay muraadku weliba maaha. Waxaa looga jeedaa markaa ha ka aargoosanina ee iska cafiya idinku markaysaa markaa iska daaya dulqaata, macnahaasaa loo jeedaa. Laakiin dembigii ilaahay laga galay idinku u dhaafa muraadku maaha. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Jumladani waa jumla xaaliya. Faistakfaruu lidunuubihim, waxay dembidhaaf weydiisanayaan Allah oo dembiyadooda u dembidhaaf weydiisanayaan. Marka jumladii hore iyo xaalka dambe laga xaalaynaayo, faistakfaruu faacilka laga xaalaynaayo baa soo kala dhex gashay waman yakfir dunuuba ila allah, waa jumla muctarida. Waxay Allah dembidhaaf weydiisanayaan mu'miniintaasi, walam yusiruu walxaal lam yusiruu aynay ku daa'imin oo ku negaanin, yaa israar kula iman, yudaawimuu aynay daa'imin calaa maa facaluu waxay sameeyeen aynay daa'imin, ayay Allah dembidhaaf weydiisanayaan. Bal aqlacuu canhu, markay dembidhaaf weydiisanayaan dembigii musir kuma aha oo kuma sugna. Waayo shuruudda markaysagaa dee towbada waxaa ka mid a aliqlaacu can idembi, dembiga in laga fuqo, iyadoo qofku dembigii ku dhex sugan yaho dembigii uu wado inuu yidhahdo astakfirullah astakfirullah, zinadiibuu ku dhex jiraa, isagoo zinadii waduu markaa astakfirullah leeyahay, dulmigiibuu ku dhex jiraa, isagoo dulmigii waduu astakfirullah leeyahay. Yacni waxa weeye ka noocaasi towba ma aha, towba uu toobad keenay meesha ma aho, aliqlaacu cani dembi baa la waayey. Marka xaalka istikfaarku ka dhacaya waa inay tahay xaalo ay dembigii ka madhan yihiin oo musiriin aynay ku ahayn. Hadday musiriin ku yihiin maa taabuu min adembi, dembigii kamay toobad keenin.
Waxay Allah dembidhaaf weydiisanayaan walam yusiruu, walxaal lam yusiruu aynay ku nagaanin oo ku daa'imin, yudaawimuu aynay daa'imin calaa maa facaluu waxay sameeyeen dunuuba, bal aqlacuu canhu ay ka fuqeen. Wa hum yaclamuun, kumay daa'imin, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan waxay la yimaadeen inuu dembi yahay, ana aladii atowhu macsiyatun, waxay la yimaadeen inuu dembi yahay iyagoo garanaya, israar kulama iman. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa laba xaaloo mutadaakhilataan ahoo wa hum yaclamuuna waxaa laga xaalaynayaa yusiruu faacilkeeda oo waawu damiirka ah. Sidaa macnaheeduna waxay tahay waa laba xaaloo isku guda jira oo ka dambe waxaa laga xaalaynayaa ka kale dhexdiis. Weji labaadna waxay tahay in lahay waa laba xaaloo mutaraadifataan ahoo labadaba fastakfaruu faacilkeedaa laga xaalayn. Waxay Allah dembidhaaf weydiisanayaan, sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa waxay Allah dembidhaaf weydiisanayaan wa hum yaclamuuna iyagoo garanaya ana aladii atowhu macsiyatun, kay la yimaadeen inuu dembi yahay. Labada wejina waxaa fiican wejiga hore ayaa fiican oo mutadaakhilataan inay tahay ayaa fiican. Waa dhici kartaa qofku marka waxa weeye dee inuu markaa dembi ku nagaado isagaan ogeyn oo ka warqabin inuu waxaani dembi yahay aan garanayn. Nooc cudriyaana jiri kara wakhtiyada qaarkood. Calaa kulli xaal mu'miniintu inay Allah dembidhaaf weydiisanayaan baa laga qaadanaya. Israarka macsida lagu israaraa haddaan la xalaashanin shay gaalnimo ah maaha. Qolyaha khawaarijta qaarkood waxay qabaan alisraaru cala almacsiyati kufrun. Israarka macsida lagu daa'imo ee lagu israaraa inay gaalnimo tahay. Khawaarijta sidaa qaba waxaa ka mid ah khawaarijtii qoladii najadaat la odhan jiray. Najadaat waxaa loo nisbeeyaa Najdatu bnu Caamir Alxaruuri. Waa nin wakhtigii saxaabadu soo baxay. Marka khawaarijtii hore ee qudaamada ahayd ee wakhtiga saxaabada soo baxay ka mid ahaayeen. Wakhtiyada qaarkoodna su'aalaa buu weydiiyey Cabdullaahi bnu Cabbaas, aan su'aalihii naafica ahayn. Yacnii 5 su'aalood ayuu weydiiyey, bacdi ka midna ay saxiixa ku soo arooreen. Najadaadku sida kutubulmaqaalaat ay qorayaan waxay qabeen qofku hadduu been sheego beentu gaalnimo ma aha. Inuu markaa mar been sheegaa gaalnimo ma aha, inuu mar zinaystaa gaalnimo ma aha, laakiin hadduu ku noqnoqdo waa ku gaaloobayaa bay yidhahdeen. Yacni saasay qabeen. Ahlusunna waljamaaca waxay qabaan ku noqnoqodka macsida lagu noqnoqdaa mar haddaan la xalaashan oo xalaal lagu sheegin, xalaalnimona laga caqiidayn, ama xalaalnimo laga caqiidayn ama xalaal lagu sheegin, yacni ma noqonayso gaalnimo noqon mayso. Ee dembiguunbaa badanayo oo dee biiray. Halisna wuxuu yahay qofkaa caadaystay macsida ama dembiga ama kabiirada inuu gaalnimo ku dambeeyo halis buu u yahay. Laakiin ma aha markaysagaa daatadeedu israarkaasi inuu gaalnimo yahay maaha, sida Ahlu Sunna waljamaca qabaan. Ulaa'ika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay ee sifadaas lihi jazaa'uhum abaalmarintoodu maghfiratun dembidhaaf weeyi, dembidhaafkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa jannaatun iyo jannaat, jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso ama ay sabaynayso min taxtiha hoosteeda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha baa loo jeedaa. Jannada meel ka hoosayso aan janno ahayn baa durdurradu marayaan, muraadku ma aha. Oo min taxtiha u qaadan meel jannadaba ka hoosayso iyadu janno aan ahayn bay durdurradu marayaan, ma aha muraadku. Haddaa min taxtiha maxay u dhici? Waxay u dhacaysaa min taxti ashjaariha wa qusuuriha, guryaha jannada iyo dhirta jannada hoosteeda ayaa markaa durduradani sabaynayaan oo ay yaacayaan. Khaalidiina fiiha, xaal markaa waxa weeye ay ku waarayaan oo bimacnaa ay suganayaan jannada inay ku waaraan. Xaalun muqadaratun waa xaalo muqadara weeye. Xaalun intuu markaysagaa ta'dii aanu raacinin ayuu muqadaratun haddana yidhi oo ta'da ku daray sifadii. Sababtu waxay tahay xaal, xaalun iyo xaalatun labadaba waa la yidhahdaa, laakiin iyadoo xaalun la yidhi tadkiir iyo ta'niis bay labadaba aqbashaa. Tadkiir iyo ta'niis bay mid walba aqbashaa. Haddaba waxaa markaa weliba haaliba ta'niiska. Haddama aragtaa ta'niiskaa haaliba. Idaa acjabadka xaalun min imri'in, idaa acjabadka hadday ku yaabgelisa buu yidhi xaalun min imri'in, yacnii xaal markaysagaa qofka xaggiis ka ahaado ka dhacay.
Fadachu wawaakil amrahu walayaaliya, iskaga tag buu yidhiyo, yacni isagiyo wakhtiga isku eg. Marka acjabadka waa ta'niisiyeyoo, yacni taa'u ta'niisi saakina ayuu ficilka geliyey isagoo xaalun yidhi, aan xaalatun odhan. Marka ha ghariibsanin muqadaratun hadda markaysa haddii lagu sifeeyey. Xaalun xaal weeye, khaalidiina xaal ah, xaalkaasoo muqadaratun la qadaray, yacni markaa muqadara ah. Waa xaalada markaysaga mustaqbaliyada abaa xaala muqadara la yidhaahdaa, xaala maadawiya iyo xaala markaysaga mustaqbaliya iyo xaala muqaarina, saddexda wakhtay u qaybsamaan. Yacni xagga wakhtiyada marka laga eegayo saddex wakhtiba u dhacdaa. Ay muqadiriina alkhuluuda fiiha idaa dakhaluuha, yacni markaa xaal qadaranaysaan oo bimacnaa niyeysan tihiin oo suganaysaan waaritaanka lagu waaraayo jannaadkaas lagu waaraayo ay ku waarayaan idaa dakhaluuha markay galaan. Yacni waxay u dabdinayaan culammada badankoodu daalka inay hoos dhigaan. Kolley waagii hore carabku wuxuu iga qabsaday muqadariina alkhuluuda fiiha, laakiin waxa weeye siday mashaayikh badani dabdiyeen waa in muqadiriina alkhuluuda la yidhaahdo. Waxay ka cabbiraan qaarkood marka waa xaala muntadaray yidhaahdaan, ama marka xagga makhluuqa marka laga eegaayo waa xaala manwiyata la yidhaahdo. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni xaalaa qadaranaysaan waaritaanka lagu waarayo, bimacnaa aad niyeysantihiin oo suganaysaan inaad ku waartaan. Taasna waxa weeye markaa ikhbaarka dee Ilaahay uga warramay inay ku waarayaan ayay markaa sidaa u suganayaan oo u qadaranayaan, ee iskama qadaranayaan. Wa nicma ajrulcaamiliin, wa nicma waxa wanaagsanaaday ajrulcaamiliina kuwa camal falaya biaacati, taacada ku camal falaya. Camal kastaba ma ahee, camalka camal ahi waa camalka wanaagsan. Ya taacada kuwa ku camal falaya ajarkooday u wanaagsanaatay haada alajru ajarkani. Marka haada alajru waxay noqonaysaa yacni waxa weeye ama ajruhum haadaa in la yidhaahdaa waxay noqonaysaa ka madxiga lagu gaar yeelayo, almaqsuusu bilmadxi hada alajru, ka ammaanta lagu gaar yeelaya waa ajarkan. Ajarkanna muxuu yahay? Waa makfiro iyo jannaad ayuu hoosta ka yihi. Allah waxau yidhi qad khalat min qablikum sunanun fasiruu fi lardi faanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qad khalat, xaqiiqee waa tagto waa socotay, min qablikum idinka hortiin waxaa tegoo socday sunanun waddooyin, oo waddooyin Ilaahay uu kula mucaamilay yacni markaa gaalada, yacni markaa ciqaab lagu abaalmariyey adduunyada iyadoo tii aakhirana u dambayso. Wa sunnat ullahi fii khalqih, in cawaaqibta markaysagaa dambe gaalada la halaago. Fasiiruu fi lardi, socda arlada korkeeda socda, fiida bimacnaa calaa baa loo jeedaa. Fanduruu eega oo u fiirsada, kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu almukadibiin, kuwii rasuullada beeniyey cidhib dambeedkoodu siduu ahaaday, maxay ku dambeeyeen? Yacani dhammaan waxay ku dambeeyeen halaag, ama halaag caama ha lagu halaago ama midhmidh ha loo qabto, ya yacni mid kastaaba ha dhacdee halaag bay ku dambaynayaan. Kuwii markaa kibirka badnaa, kuwii markaa waxaa weeye markaa awoodda istaawinayey, kuwii markaa qaarkood rasuullada laayeen, nebiyada qaarkood ay dileen, yacni tacaddiga badan la yimaadeen, dhammaan waxay noqdeen dhammaan yacni waxaan jirin bay noqdeen. Waxay ku dambeeyeen in waxa weeye markaa la halaago. Laakiin sida loo halaagayaa kala duwanaatay oo qolana waxaa lagu halaagay halaag caama in loo keenay, sida qawmu Caad, qawmu Samuud, qawmu Luud, qawmamka caynkaasa Ilaahay inooga warramay, qawmu Nuux. Qaarkoodna waxaa lagu halaagay in midhmidh loo qabtay ayaa lagu halaagay. Gaaladuna ciqaabtaasaa u dambaysa. Yacni qaar marka waxa weye ciqaab loo keeno, yacni markaa ciqaab wadareed ku dhacda, ama ha ahaato markaysaga markaa yacni gaargaar in loo qabto, ya yacni waxaasaa u dambeeya. Haada bayaanun linnaas, haada kani oo qur'aanka ahi bayaanun waa caddayn weeye, ama mid caddayn u saaxiiba oo linnaasi dadka loo caddaynaayo, ama bayaanun ay bimacnaa mubayinun, waa mid caddaynaya linnaasi dadka wax u caddaynaya. Wa hudan hanuun weeye, wa mawcidatun waana weeye, ama waa mid yacni markaa caddayn iyo markaa hanuun iyo mawcidaba u saaxiiba lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqanaya, yacni waane iyo hanuunba u ah. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown. Walaa tahinuu ha daciifina, Oo bimacnaa dirirta gaalada aad la diriraysaan ha ka taag darraynina, ha ka wahsanina. Walaa taxzanuu, ha murugoonnina, ha tiraanyoonnina. Wa antum alaclown, wa antum idinku alaclowna kuwa korraynayaa tihiin ee haalib noqonaya. Jumla xaaliyana waa loo fasiraa. Ha murugoonnina walxaal antum idinku alaclowna kuwa korraynaya haalib noqonaya aad tihiin. In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin, ay falaa tahinuu walaa taxzanuu. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluh. In yamsaskum hadduu idin haleelo qarxun dhaawac hadduu idin haleelo, faqad massa alqawma, xaqiiqe ee waxaa taabtay oo haleelay duulka gaalada ah qarxun miluh, dhaawac la mida. Haddii wax laydinka laayey, yagaba horaa wax looga laayey. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Wa tilka taasi in waxa weeye qolaba mar markaa yacni ay gacan sarreeyaan, alayaam waa maalmaha weeye. Nudaawiluhaa xaal aanu gedgediyeyno bayna annaasi dadka dhexdooda, oo alayaamu lagu khabro, nudaawiluhaana la xaaleeyo. Weji labaad, alayaamu cadfu bayaan ama bedel laga dhigo, nudaawiluhaana khabarkii laga dhigo jumle khabariya. Wa tilka taasi oo alayaamu ay maalmaha ahaatay, maalin boqola guulaysanayso ama gacan sarraynayso ama qole laga qaalib noqonayo, nudaawiluhaa waa warwareejinaynaa oo leexleexinaynaa baynannaasi dadka dhexdooda. Maalin aad guulaysataan oo libaysataan iyo maalin laydinka libaystaba. Waliyaclam allahu aladiina aamanuu, ay liyataciduu si ay u waantoobaan, waliyaclama iyo si ay u ogaado allaahu allah horeba waa u ogaaye inay waaqictoo dhacday uu ogaado, cilmi uu ku tacalluqaayo abaalmarintu. Aladiina kuwii aamanuu kuwii rumeeyey uu ogaado ou ka sooco kuwa markaysa markaa waxa munaafiqiinta iyo kuwa gaalada ah. Wayattakhida iyo suu idinka yeesho minkum idinka cid idinka mida shuhadaa'a, shuhada uu ka yeesho. Wallaahu allah laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, aldaalimiinta ma jecla. Waliyumaxis allaahu yosuu ilaahay u nadiifiyo oo u daahiriyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Ama waliyumaxisa suu u sooco, yacni markaa allaahu allah aladiina aamanuu kuwii rumeeyey uu u sooco, gaalada uga sooco iyo munaafiqiinta, ama dembiyada uga nadiifiyo. Labadaba waa loo fasiraa. Wayamxaqa alkaafiriin, iyo si uu gaalada u halaago. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum. Am xasibtum, bal axasibtum, ka soo gurtaase ma waxaa u malayseen. Amtan waxaa la yidhaha munqatica la yidhahdaa. Amta waxay u timaadaa muttasila iyo munqatica. Mutasiladu waxay tahay marka laba shay laysbarbar dhigaayo oo la odhanaayo labada kee baa jira, ya ayu daalika waaqicun, labadaa keebaa jira marka la leeyahay makaasaa mise waa kaa, mutasila la yidhahdaa. Munqaticaduna marka waxa weeye waa marka laba shay aan lalahayn, yacni labada keebaa jira aan lalahayn, ee su'aal kale oo markaa madax bannaan ay tahay. Marka waxaa lagu fasiraa bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa lagu fasiraa. Am xasibtum bal axasibtum, ka soo guurtaase bashaasna intiqaal bay faa'iidaynaysa. Ma waxaa u malayseen an tadkhuluu ljannata, jannada inaa gelaysaan miyaa u malayseen? Walammaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, walxaal lammaa yaclam illaahu allah aanu ogaanin, iyada oo allah aanu ogaanin ogaal uu ku tacalluqaayo sawaabka iyo ciqaabka uu ku tacalluqaayo aanu ogaan, yacnii inay waaqictoo mawjuud tahay aanu ogaan, horeba waa u ogaaye. Aladiina kuwii jaahaduu jihaaday minkum idinka idinka mid ahaaday. Wa yaclama asaabiriin, maca an yaclama asaabiriin lala qabo inuu kuwa sabrayana ogaado lala qabo, kuwa sabrayana inuu ogaado lala qabo. Culamada qaarkood ku cadfay waa jiraan oo yidhi waxa weeye waxay ka dhigan tahay walamaa yaclam asaabiriin ayay ka dhigan tahay, laakiin waxaa markaysaga loo kordhigay kaannahu yaclaman ay ahayd oo dabeed markaysaa nuunkii la gooyey oo dabeed markaysaa saa loo kordhigay, ama iltiqaau saakinaynka markaysaa fatxa lagaga baxay. Calaa kulli xaal, laakiin wejiga markaysaga adharka ahi waa sida jamaahiirta culammadu mareen, oo inuu waagu yahay waawu lmaciya, maca an yaclama asaabiriina lala qabo Saabiriintana inuu ogaado lala qabo. Ilaahay wax walba waa og yahay, wax walbana waa ogaa. Cilmiga ilaahayna waa waasic, wax ilaahay ka qarsoomay ma jiro. Waxaa laga tilmaamayaa ilaahay wuxuu ogaa ashyaadu intayna dhicin ka hor inay dhici doonaan. Yacni markay dhacaanna wuxuu og yahay, yacni siduu u ogaa inay u dhaceen ayuu og yahay. Ha yeeshee abaalmarintu ogaalkiisa hore kuma tacalluqdo, waxay ku tacalluqdaa shaygu inuu dhacay oo mawjuud inuu yahay. Yacni waxa weeye shaygu markaa u dhacay ee ogaalka uu ilaahay og yahay ayuu markaa ku tacalluqaa. Marka cilmi sawaabkiiyo ciqaab ku tacalluqaayo waatay culammadu ka cabbiraan, culamada qaarkoodna ay ka cabbiraan cilmu duhuur, sidaynu tafsiirkaba ku arki doonno. Cilmu duhuur waa waxaweye tamyiis inuu dhaco oo la kala sooco oo la muujiyo oo cilmi sawaabkiiyo ciqaabku ku tacalluqaayo Allah ogaado, kaasoo waafaqsan cilmigiisii ilaahay hore. Ilahayna wax cilmiga u kordhayaa innaba ma jiro, ee wax walba waa ogaa. Cilmiga ilaahayna ma ziyaadayo, yacni naqsi iyo nuqsaan iyo ziyaadaba waa ka maran yahay. Yacni wax walbana waa og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Wuxuu Allah ogaa waxa jiray, waxa jira iyo waxa jiri doona, wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona, wixii hore u jiray iyo waxa jira iyo waxa jiri doona iyo waxaan jirayna hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah ogyahay. Aayaadkan Allah wuxuu inoo sheegayaa caaqibada ay ku dambaynayaan kuwa rasuullada beeniyey inay tahay halaag. Marka in loo fiirsado, laga fekero, arlada la socdo, lagu cibro qaato, qowmamkii dadkii dhulkii la halaagay, yacni markaa la eego qawmu Caad mee, qawmu Samuud mee, qawmu Luut mee, qawmu Nuux mee, ya yacni qowmamkii inaga horreeyey xaggay ku dambeeyeen? Yani dhammaan waa halaagsameen. Qaar baa mar odhan jiray sida qawmu Caad oo kale, man ashaddu mina quwa, ya awood bay istaawiyeen. Markaasay yidhahdeen yaa naga xoog badan. Maxay ku dambeeyeen? Inay dhammaan markaysaga halaagsamaan, baaba'aan. Saasay ku dambeeyeen, saas ay ku dambeeyeen. Marka waxaa ku jira in lagu cibro qaato ayaa ku jira. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Ya iqra'i taariikha id fiihi alcibar, dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Taariikhda akhri, cibrooyin baa ku jira wax lagu cibro qaato. Dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar, waxaa lumay yacni dad aan marka akhbaartii hore garanayn. Ya alcaaqilu man ittacada bighayrihi waalaxmaqu man ittacada binafsihi. Waxaa lagu mahmahaa caqli waxa leh ka cidda kale ku cibro qaata, nacasna waxa ah ka naftiisuu ku cibro qaata. Shaygu ilaa uu ku dhaco ka mallafan, ya war waxaasaa dhici doona ka mallafan, wuxuu garwaaqsadaa markay ku dhacdo, markaasuu baraarugaa. Alsaciidu man wucida bighayri, waa ka Cabdullahi bn Mascuud yidhi. Saciid waxa oo liibaanay ka khayrkii lagu wacdiyey ee ku wacdisoomay, yacni ku cibro qaatay, kaasaa saciid ah. Marka waxa weeye dadkaa hore iyo caaqibadoodii iyo caaqibadii mukadibiinta in lagu cibro qaato. Nadarkanna waa nadaru tafakur wa ictibaar, waa nadar laga fekeraayo lagu cibro qaadanayo. Qur'aankiina waxa weeye waa bayaan, dadkao dhan buu bayaan u yahay, laakiin hanuun iyo mawcido wuxuu yahay muttaqiinta. Miyaanu dadkao dhan hanuun iyo mawcido u ahayn? Yacni waxaa loo jeedaa waa u yahaye cidda ku intifaacaysa keliya muttaqiinta ah. Marka waxaa laga soo qaaday ciddaan ku intifaacayn oo hidaayadii iyo wacdigii qur'aanka aan ku intifaacaynin kaannahu inaan u ahayn, saasaa laga soo qaaday. Ilaahay waxa uu yidhi walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclown. Yacni markaa ha ka daciifinoo ha ka wahsanina dirirtaa gaalada la diriraysaan, hana murugoonnina. Hadday xataa idin laayaan ha murugoonnina, idinkaa korraynaya. In tansuru allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Kataba allahu laaglibanna ana wa rusulii ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Allah wuxuu ballan qaaday nasriga, laakiin sabab buu leeyihi wakhtiyada qaarkood, laakiin sababtii oo naqsi ku dhacay ama la waayey ayuu u baaqan karaa, oo marka isagaa jab yani markaa uu imanaya, yani marka gaaladii inay libaystaan ay imanaysaa, inay ilaahay ku sallido gaalada muslimiinta oo ay laayaan oo xasuuqaan ay dhacaysaa. Yani mu'miniintiina waxaa laga rabaa inay markaa baraarugaan baa laga rabaa, oo shareecada u noqdaan oo diinta qabsadaan, oo waxay ku guulaysan karaan ma aha yacni awood maaddi oo keliya ay kasbadaan. Waxay ku guulaysanayaan waa iimaan iyo taqwo inay la yimaadaan iyo camal saalixa, taasay ku guulaysanayaan. Ya xumaantii ka fuqaan oo Allah ka baqaan, tay ku guulaysanayaan oo guushay ku helayaan waa taas. Marka wacdigii ilaahay ma baaqane, Shardigii baa naqsi ku dhacay. Shardigii marka laga tago oo naqsi ku dhaco, dee jabku waa imanaya, jabku waa imanaya. Diin la'aanta dadka ku dhimanaya ee ku geeriyoonaya ayaa werwer leh. Laakiin waxa weeye werwer marka waxba ma laha. Gaalaa markaa intan laysay iyo markaysaa gaalaa waxaan markaysaa samaysay iyo yacni waxa weeye kollayba qofku waa dhiman lahaa, kollayba waa dhiman lahaa. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Kaan seef ku dhiman wax kaluu ku dhimanayaa. Asbaabtaa tacaduday, laakiin geeridu waa mid qura. Yaa yacni wadnaha istaagay, waxaan baa ku dhacay, gaadhaa jiidhay, mid baa la qallimay, markab baa la degay, waxaan baa ku dhacay, xabad baa markaysaa dishay, madfac baa dilay, miinaa dishay. Ya waxa weeye asbaabtuunbaa kala duduwan. Geeri waa geeri uun, geeri waa geeri uun. Qofku haddii isagoo Ilaahay ka baqaaya oo sharcigii yacni haysto ku qumman uu geeriyoodo amaba la dilo, dee sacaado ayuu helayaa iyo nolol markaysa marka waxa cizi ah, nolol sharaf leh, yacni marka iyo sacaaduu helaya, jannaat iyo raalli ahaansho Ilaahay ayuu helayaa. Diiqaddii adduunyada iyo cidhidhigeedii iyo dhibaatadeedii iyo rafaadkeedii iyo wixii o dhan buu ka baxayaa, dee jannuu dalaq odhanayaa. Laakiin ka waxa weeye if iyo aakhiraba seegay, waa ka diinla'aanna ku dhintay, yacni marka waxa weye lana dilay. Waxaa la yidhaahdaa laba cadow baa jira, shayaaiin ulinsi wa shayaaiin iljin. Shayaaiinuljinku qofkay ka qaalib noqdaan oo ay markaysagaa baadiyeeyaan oo gaalaysiiyaan oo markaysaga markaa shaytaankaasi markaysaga uu ka qaalib noqdo oo diinkii ka saaro, dee isagoo marka waxa weeye halaagsamay ayuu markaa dhimanaya. Laakiin shaytaanka insiguun hadduu ka qaalib noqdo, laakiin shaytaankii jinka uu iska celiyey, shaytaankii markaysa markaa waxaan yani shayaatiintii kale iska celiyey oo shareecada ku qumanaado, laakiin xagga awooddii itaalka un gaaladu ka awood badato markaysa marka ay disho, dee isagoo saciiduu dhimanayaa. Waayo hadduu dhinto markaysaa jannuu gelayaa, jannaduu dalaq odhanaya. Jannada waxaa ka xigta markaa geeridaas ayaa markaa ka xigta. Isagoo shahiid ah ayuu markaysa waxaa dhimanayaa. Shuhadaduna waa ahlu janna, waa sucadaa. Haakada. Wa nazala fii haziimati Uxudin, waxaa soo degay haziimadii ama jabkii yacni markaa maalintii Uxud. Qad khalat min qablikum sunan, qad khalat xaqiiqee waa tagtay, madat min qablikum idinka hortiin waxaa tegey sunan, waddooyin baa tegey, taraa'iqu fi lkufaar, yacni waddooyin gaalada Ilaahay kula mucaamilay oo maxay ah? Biimhaalihim, inuu u kaadiyey, suma akhdihim, dabeedna qabtay. Ilahay marka hore waa u kaadiyaa. In Allaha la yumli lildaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu, waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, waa u seeto dheereeyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Xumaantii inay iska sameeyaan oo siday doonaan oo hadhuubku buuxsamo baa lala sugaya. Mar keliyuunbaa qab, ya mar keliya qabto deed ku dhacaysa. In Allaha yumhilu walaa yuhmil, Ilaahay waa u kaadiyaa laakiin ma ihmaaliyo, iskama dhaaf. Ya daalimiinta yacni iyo dulmigooda midaanu u qabanin oo iska dhaafaya ma aha. Fasiiruu socda ayuha almu'minuun, kuwiinan iimaanka lahow, fil ardi arlada korkeeda socda, ay cala alardi baa loo jeedaa. Faanduruu eega u fiirsada, kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu almukadibiin, kuwa rasuullada beeniyey cidhib dembeedkoodu, lirusuli rasuullada beeniyey. Caaqibadu waa maxay? Ay aakhiru amrihim, arrinkoodii ugu dambeeyey weeye cidhib dambeedku, oo min alhalaaki halaag. Falaa taxzanuu ha murugoonina, falaa taxzunuu ha odhanina. Za'da lama godayo, haddii la godo macnuhu waa isbeddelaya, oo dee waxay noqonaysaa markaysaa mutacaddi bay noqonaysaa, ya cid ha murugaysaninay noqonaysaa. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, mafcuulkii waa la socda maarta, laba qiraa'ana la akhriyey, laa yaxzunuhum iyo laa yuxzinuhum, waana bimacnan, midna waa min axzana, midna waa xasana yaxzunu. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru falaa taxzanuu ha murugoonina, waa xasina yaxzanu, falaazim lighalabatihim, qaalib noqoshaday qaalib noqdeen, yacni markaa ha u murugoonina. Gaaladii baa waxaan haysataa, yacni waxaan haysataa, nukliyeer haysataa, sidan haysataa, awooddan leh, isku tiirsan, waxaas markaysa markaa dan haka gelina, taa ha u murugoonina. Fa innamaa amhalahum liwaqtihim, Ilaahay wuxuu ugu kaadiyey, yacni wakhtigoodii daraaddii buu ugu kaadiyey.
Waqtigoodu waa inta ajashoodu imanayso. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacadna kama hormarayaan, saacadna kama dibdhacayaan wakhtigoodii. Ya ajashoodu markay timaado, ya qadar yarna kama hormaraya, qadar yarna kama dibdhacayaan. Haada kani alqur'aanu qur'aanku, qur'aankaa loo jeedaa, mushaarku waa qur'aanka. Bayaanu linnaas waa caddayn dadka loo caddaynaayo, kullihim dhammaantood. Bayaan waxaa loo jeeda duu bayaan ama mubayin. Baana bayaanan masdarka in la sheegaayo, abaana marka loo eegaayo markaysaa ismu masdar u noqonaysaa, laakiin marka kale waxay noqonaysaa masdar, masdaru baana. Haada kani bayaanu linnaas, caddayn buu dadka u yahay, ama duu bayaanin ama mubayinun. Kullihim dhammaantood buu markaa caddayn u yahay. Wa hudan, hanuun buu yahay, ay wahaadin ama waduu hudan, iyo mid hanuun u saaxiibo wey, min adalaalati baadida ka hanuuninayo. Wa mawcidatu yawaanu, ay waduu mawcidatin lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta markaysa markaa waaninaya oo hanuuninaya. Inaad masdarada ku tacalluqsiiso iyo inaad ka sifayso iyo inaad marka waxa yani markaa mawcidatun kaa'inatun lilmuttaqiin aad marka waxa kaa'inatun ama mustaqiratun aad tidhaahdo ayay ku tacalluqdaa oo sifo ah, waxa weeye labaduba bannaan. Wa mawcidatun yawaano lilmuttaqiina, muttaqiinta marka uu hanuuninayo waaninayo, minhum oo markaysaga dadka ka mida. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.